Dhalinyaro Soomaaliya ayaa meydkooda waxaa laga helay xuduudda Yemen iyo Sacuudi Carabiya. Dhalinyaradu waxay gaarayaan ilaa 11 dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo wiil ah. Waxaa kaloo la ii sheegay saddex gabdhood oo iyagana meydkooda meel kale laga helo oo Yemen ka mid ah. Sidaa darteed, haddii aad taqaanaan, waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaalada afar ka mid a dhalinyaradaas. Kan koowaad waxaa weeye qofkaas weeye. Haddii aad taqaano, fadlan waalidkiisa ama eheladiisa ama ila soo xiriira ama gaarsiiya fariintan. Kan labaadna kaas weeye, qofkaas labaad weeye, wiilkaas labaad dhalinyarada ah. Kan saddexaadna kaas weeye, waa qofkaas. Haddii aad taqaano, si fiican u fiiri. Kan afraadna qofkaas kale weeye. Sawirada kale ee meydkana waa soo gudbi doonaa insha Allah. Waayahay, bishii Ramadaankana waa ay soo gashay oo waxaa la rajaynayaa inay 5ta bisha tahay ama 6da bisha. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo dadkii Soomaaliyeed ee lacagaha soo diray ee Solda Safety Network, ururka badbaadinta dadka ee dalka Soomaaliyeed ee soo taageeray ayaan rabaa inaan idin gudgalo. Waxaan ku bilaabayaa gabar la yihahda Aamine Xasan oo joogta New Zealand, waxay soo dirtay $100. Gabar la yihahda Shamse Sheekh oo Kanada joogta waxay soo dirtay $100. Gabar la yihahdo Rafiiqa Casiis iyo hooyadeed waxay soo direen $135. Gabar kale oo la yidhaahdo Maryan oo Maraykanka joogta waxay soo dirtay $100. Gabar la yihahdo Xaliime Cabdi Jaamac oo joogta Ingiriiska waxay soo dirtay $1,150. Nin la yihahdo Nuur Ibraahim wuxuu soo diray $550. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda waxay soo direen $1,360. Saraakiisha booliiska waxay soo direen $2,100. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya waxay soo direen $1,840. Waxay codsadeen inaan magacyadooda la sheegin, laakiin waxay ballan qaadeen inay bil walba bixin doonaan lacagta donationka ah ama taageerada ah ee hay-addan si aan bal wax u qabanno oo loo dhaqaajiyo. Nin kale oo wasiirana maanta wuxuu noo soo diray lacag $1,000 ah ayuu soo diray. Waa nin wasiira, isna wuxuu yidhi ani magacayga la sheegin, laakiin lacagta waan bixinayaa. Haddaba lacagahan oo dhan weli lama isticmaalin. Waxaa jira lacago badan oo xawaaladda yaallo oo aan aqoon weynay qofka soo diraha ah ama xawaalad nambarka aan nala soo sheegin. Dadka waxaan leenahay noo soo sheega xawaaladahaas, xawaal nambarada haddii aad daawanaysaan. Waxaa weeye lacagahan la soo diray ee aan hayno $1 lagama isticmaalin. Waxay ku wareegaysaa gacanta guddiga maaliyadda qaabilsan ayay ku wareegaysaa hawsha. Maadaama aniga aan bilaabay, waxaan arrintii ku wareejiyey dhallinyarada jaamacadaha ka baxay ee gabdhaha iyo wiilasha ah ee Xamar joogo, ee Garawa joogo, ee Hargeysa joogo ayaan hawshii ku wareejiyey. Iyagaa hawshii inay wadaan xooggeeda laga raba oo xagga xafiisyada ka furaayo. Dhallinyaradan waxaan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa, adduunka wax la helo waxaa u fiican magac. Waxaa weeye waxaana soo daashaday dad tuugo ah oo siyaasiyiin sheegto oo magac diimeed wato oo wax walba wato oo dadka xoolahooda intay ka qaataan sifa qaldan u isticmaalo. Dhalinyarada waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo in lacagahaas dadka ay doonadgareeyeen $1 oo ka mid ah aad si qalad u isticmaashaan. Haddii si qalad u isticmaashaan, waxaa weeye waxay la mid tahay hawshii aan wadnay iyo yoolkii aan lahayn oo dhan inay burburtay. Waxaa weeye qof tuugo ah waxba ma noqoto. Waxaa weeye tuugadu waxay ka bilaabataa in yar ayay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa in weyn. Saa darteed waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo in lacag $1 ay meel qaldan ku baxdo oo lacagahaasi dadka askarta masaakiinta ah iyo hooyooyinkan masaakiinta ah ee qurba joogta ay bixiyeen yaan si qaldan loo isticmaalin. Dadka lacagaha bixiyena waxaan leeyahay waxaan samaynaa system anugu talagalay bal inaan ogaano dhaqaaqa lacagaha. Qof kasta oo member ama xubin ka ah Solda Safety Network ee lacagaha soo diray waxaan siinaynaa password iyo username ay ka arki karaan online lacagtii ay bixiyeen meeshay ku taagan tahay, haddii wax laga isticmaalay meeshay ku baxday ayaan samayn doonaa. Sanad walba dhallinyarada aan hawshaan u xil saarnay Ee jaamacadaha dhameeyey ee ardayda ah ee Muqdisho iyo Garawe iyo joogo Kismaayo iyo meel walba joogo iyo Hargeysa, waxaan ka rabnaa iyo Beledweyne inay xisaab xir keenaan oo wax walba ay si professional ah usoo diyaariyaan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed. Waxaad u malaysaa gurmadka ugu badan xag walba markay tahay maanta Soomaaliya waa gabdhaha waxa u taagan. Waxaa haddii kaalmo loo baahda bixinaa gabdhaha weeye. Waxaa haddii reer la biilaayo biila waa gabdhaha weeye. Waxa maanta ayuu tagelaya naftooda mataqaanaa waxay ka jeclaysteen ku bixinaya qarannimada oo u huraya dadkooda waxaa weeye waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu Soomaaliyeed xilli adag 25kii sane lasoo dhaafay waxay ciyaareen door lama iloobaana. Gabdhuhu waxay noqdeen kuwo aan wixii loo dhiibana xadin, waxay hayaanna wax ka bixiya. Waxaa weeye waxaa nasiib daran wiilka Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed ee wakhtigiisa ku lumiyey maalayacni, ee doortay in hooyadii ay dalambaabi noqoto, inay walaashii dalambaabi noqoto. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya ina rageedow inaad ku fikirto: war hooyadaha barafkaana ay joogto ma taqaano, hooyadaa waa la liidayaa, hooyadaa luuqad ma taqaano, waxay ku jirtaa xilligay raaxaysan lahayd, xilligii markaan dalkeeda ay joogi lahayd. Gabadhaadu qadaamo uma qalanto, waa walaashaa, waa xaaskaagii. Ha kuu eeganin, ha kuu eeganin, hana ka raali noqonin inay hooyadaa ay mataqaanaa barafka halkaas uu ku dilo, inaysan meel aysa aqoonin, Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, ruuxu daadwadaan aha inay ku noolaato hooyadaa. Ha u oggolaanin ee waxaad ku fikirtaa in aad adiga isu xil qaadanto sidii dalkaaga uu nabad ku noqon lahaa, sidii dhallinyaradaada aad u wacyigeli lahayd, sidii aad dhallinyarada tahriibaysa u badbaadin lahayd. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa nagu soo food leh bishii Ramadaanka. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in wixii uu awoodo uu ku afuriyo dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Aniguna si uu Ilaahay og yahay ayaa arrintaa kaalinteedana uga qaadan doonaa, intaan awoodana aan ku bixin doonaa. Waxaana leeyahay maalmaha soonka iyo maalinta ciiddaba waa inaan ka farxinaa dadka danyarta ah ee Soomaaliya intii aan ka gaarno iyo intii aan awoodnaba. Haddii aad doonaysid fadlan inaad lacag dirto maanta kadib, waxaad ku diraysaa Cabdiraxiin Cabdulaahi Nuur ama hay-adda Soldo Safety Network Muqdisho. Waxaad ku diraysaa nambarkaas shaashadda aan kugu soo qorayo ayaad haddaad joogto gudaha Soomaaliya EVC Plus ku tuuraysaa lacagta donationka. Dadka jooga gudaha Soomaaliya ee donationka bixinaya ma lahan shuruud xidhan oo laga rabo, laakiin dadka qurba joogta ah ee dibadaha joogo, ee Yurub iyo America joogo ama North America joogo, waxaa laga doonayaa qof walba inuu bishii donate gareeyo $25. Waxaan ka codsaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed in ay bixiyaan 4 bilood oo horumarisa si aan wax u dhaqaajinno, si aan wax u qabanno. 4 bilood oo micnaheedu tahay $100. Waxaa laga rabaa inaanan noqon dad wax inta sheega ka aamusa ee noqonno dad wixii hawsha ay bilaabeen ka gungaara. Waan hubaa Solda Safety Network haddii dhallinyarada maanta aan hawsha ku wareejinay ay si hufnaan leh oo daacadnimo leh ay u wadaan inay noqon doonto hay-ad caalamiya oo lagu aamino xitaa dhaqaalaha Soomaaliya, oo lagu aamino horumarinta mashaariicda Soomaaliya lagu aamino. Taas waxay ku xidhan tahay dhallinyaroy sidaa hawsha u wadaan. Haddii aad doonaysid inaad donate garaysood Xamar joogto ood jeceshahay inaad ka qayb qaadato afurinta dadka danyarta ah, inaad ka hortagto amaad gacan ka geysato ololaha tahriibka ama tahriibinta, waxaad fadlan lacagtaada ku dirtaa 252612866777, saddex jeer min toddoba ah. Waxaa weeye haddaad joogto gudaha waxaa isticmaalaysaa oo keliya 0612866777 ama saddex jeer oo min toddoba ah. Contact person waxaa ah si ku meel gaara Cabdiraxiin Cabdulaahi Nuur. Waxaa la isweydiinayaa maxaa dhallinyaradeenna soo tahriibinaya maanta. Waxaan leeyahay waxaa dhalin soo tahriibinaya waxyaabo badan oo isku jira. Waxaa ka mid ah kuwa madaxda sheegta ama dowladda sheegta oo dhallinyaradii ku qasbaya inay dalkooda ka tahriibaan.
Waxaa kale meesha yaalladood ogtihiin rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, nabiya Maxamed, waa la sixray, waxaana sixray cadow. Sixirkan waa wax jira. Waxaan helay xog la yaab leh oo ku saabsan sida qolooyinka Xabashida ah ay dadkeenna u sixrayaan. Haddii aad aragteen, walaalayaal, waxaa jira dad wareega oo la yidhahda bedel, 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 bedel. Dadkaasi wareega ee u badan Somaliland iyo Puntland ee gaarigacanada wato, kaariyaasha wato, ee beddelka ku haya, walaalayaal, waxay qaataan shaararka iyo saraawiisha iyo funaanadaha ragga, waxa dumarka ma qaataan. Marka waxaa weeye, walaalayaal, waxyaabaha yaab kale waxaa weeye qofka shaarkiisa ay qaataan 14 maalmood ka badan dalka siima joogo. Haddii shaarkiisa qofkaas ay qaataan, markiiba qofkaas dalku ka tahriibaya, markiiba gobolkaas uu joogo iyo dalkaas uu joogo waa ka baxayaa qofka, ugu badnaan 14 maalmood. Aniga markii hore shakiyaan qabay, waxaan u malin jiray qolooyinka mataqaanaa inay yihiin nabad sugidda, oo waxaan fiiri jiray, waxaan dhihi jiray waa nabad sugid, wayna yihiin runtii nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiyaanka. Waxaan dhihi jiray waa halis nimankan, dadka shaatiyaashooda ay qaadanayaan iyo funaanadahooda DNA da ay ka baaraan ayaan dhihi jiray. Qaabkaas ayaan u haystay oo fikrad noocaas oo muqaabaraadkan ka haystay. Laakiin waxaa la ii sheegay in saas aysan ahayn oo ay u isticmaalaan wax tafaafula ama sixira ragga funaanadahooda iyo shaararkooda, saraawiishooda. Waxaa kale oo aan xog ku helay oo iga yaabiyey oo maskaxdeyda ka weyn in, walaalayaal, la yidhi waxaa lagu duugay ey ayaa la duugay, inta la qodo nool ayaa waxaa la geliyey Berbera, oo waxaa la geliyey Boosaaso, oo waxaa la geliyey Kismaayo, oo waxaa la geliyey meesha la yidhahdo mataqaanaa Baydhabo ay Itoobiyaanka geliyeen. Waxaa kaloo la ii sheegay waxaa weeye, walaalayaal, in badda la yidhahdo Boosaaso iyo badda Berbera ay timo iyo wax sixira oo khuraafaada ay mar walba geliyaan